Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii dembi baarista ay ku jiraan ficilada dilka ahaa ee ugu foosha xumaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1992-dii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Aaniis, cimrigiisu uu yahay 50 sano jir. Ninkaasi xaas ayuu lahaa. Xaaskiis waxaa la odhan jiray Saynab. Ilaahay waxa uu ku risaaqay laba gabdhood. Labadaa gabdhood, tan weyn waxaa la odhan jiray Niiraan, cimrigeedu wuxuu ahaa 15 sano jir. Tan yarna Tamaara, cimrigeedu wuxuu ahaa 14 sano jir. Waxay ku noolaayeen guri weyn oo qasri ah. Guriga waxaa kula nooleed Saynab walaasheed oo dhakhtarad ah oo la yidhaahdo Dhaktarad Sucaad. Sidoo kale waxaa ku noolaa Saynab iyo Sucaad hooyadood iyo aabbahood, aabbahood oo la dhaho Cali. Qoysku nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen. Noloshooda wax dhibaata ama mushkilad ah ma dhex oolayn. Laakiin ninkan Aaniis ah wuxuu ahaa nin ganacsado ah. Waxa uu lahaa mid ka mid ah dukaamada ugu waaweyn ee suuqa ku yaalla. Dukaankiisu dukaan isku xiranoo qolal fara badan leh oo alaabo fara badan lagu iibiyo ayuu ahaa. Ninkan xaaladiisa dhaqaale xataa dhexdhexaadka way ka sarraysay. Dukaankiisa marka isaga keligii kama shaqayn jirin, qaar ka mid ah wiilasha ay walaalihiis dhaleen, ilma adeertii, ayaa kala shaqayn jiray. Laakiin qofka dukaanka furo oo furihiisa haya isaga ayuu ahaa, cidna kuma aamini jirin. Sidaad og tihiin, badanaa qofka ganacsatada ah dhibaatooyinka yaryar kama foga. Marmar bay qof ganacsiga isku khilaafayaan. Ninkan Aaniisa marka badanaa dhibaatooyinka wuu iska ilaalin jiray. Sidaasay tahay, marmarka qaarkood waddamo kale ayuu u safri jiray, alaab ayuu ka soo qaadi jiray, dukaanka ayuu keeni jiray. Mar kasta wuxuu ku fakari jiray sidii uu ganacsigiisa u horumarin lahaa. Isaga iyo qoyskiisana xiriirka ka dhexeeyey xiriir wanaagsan ayuu ahaa. Nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen. Laakiin taariikhdu markay ahayd 1992-dii, maalin maalimaha ka mid ah, dadka ka agdhow dukaanka Aaniis waxay arkeen dukaankii weynaa ee bartamaha suuqa ku yaalay inaan la furin. Waxay isdheheen, Aaniis maxaa ku dhacay? Marka ayay isdheheen, waxaa dhici karta ninku in uu jiro safar ganacsi. Waxba kama soo qaadin. Maalintii labaad ayaa la gaaray, dukaanku uu xiran yahay. Maalintii saddexaad sidii oo kale, maalinta afaraad haddana waa uu xiran yahay. Dadkii way yaabeen, waxay isdheheen, tani macquul ma ahan, ninku ma intan oo dhan weligii ma dhicin Aaniis dukaankiisu inuu xirnaado. Xataa hadday dhacdo in uu tago, qof kale ayuu uga tegi jiray. Marka Aaniis walaalkii mid ayaa jiray. Walaalkii ayaa soo tegey meeshuu dukaamada ayuu soo agmaray. Dukaanka walaalkii oo xiran ayuu arkay. Dadka ayuu ku yidhi, walaalkii Aaniis saaka ma imaan miya? Waxay ku dhaheen, saaka ayaad ka sheekaynaysaaye, walaalkaa muddo 4 cisho aba dukaanka ma furin. Waxa uu yidhi, maxaa ku dhacay? Waxay ku dhaheen, ma garanayno waxa ku dhacay. Adiga sidaad u yaaban tahay ayaan u yaabannahay, laakiin adiga walaalkaa weeye, inaad ka warhaysid ayay ahayd. Dhib male buu yidhi, hadda ayaan gurigiisa tegayaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaan soo weydiinayaa inay wax ku dhaceen iyo in kale. Waa uu soo tegay walaalka Aaniis. Siduu usoo socday guriga Aaniis ayuu yimi. Wuxuu arkay gurigu inuu xiran yahay. Sidoo kale xilligu waa maalin, waa subax. Guriga layrka bannaanka ah iyo layrka gudaha aba way daaran yihiin. Albaabka ayuu bilaabay inuu gargaraaco, laakiin garaacitaanka albaabka cid ka jawaabtay ma jirto. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad, ilaa shan jeer buu garaacay, cid u jawaabaysa ma jirto. Arrinka layaab kale ayaa ah, guriga layrka bannaanka ah iyo layrka gudaha aba waa uu shidan yahay. Sidoo kale guriga markuu wax yar ag taagnaa ilaa rubuc saac, ur qarmuun ayaa guriga gudihiisa ka soo uraysa. Urkaas ayaa gebigiisaba qaatay. Wuxuu is yidhi, albaabka jabi. Marka albaabku laakiin waa albaab xadiid ah, ay adag tahay in la jebiyo ilaa loogu yeero ragga farsamo yaqaaniinta ah oo ilbaabada iyo waxyaalaha ku shaqo leh. Sababtoo ah ninkan Aaniisa maadaamuu nin lacag leeyahay, ilbaab adag buu gashtay si aysan tuugada iyo waxyaalahaasi u soo wajihin. Markuu arkay walaalka Aaniis inaanan guriga laga furayn, sidoo kalena guriga ur qarmuun ay ka soo baxayso.
Shaki ayaa galay. Markii wuu soo tegey xarunta booliska ayuu tegey. Taliyihii joogay ayuu ku yidhi, "Taliye, walaalkay muddo 4 cishaa dukaankiisa ma imaan. Haddana gurigiisa markaan tago ilbaabka ku garaacay, cidna igama furin, gurigana ur qarmuun baa ka soo baxaysa. Marka waan ka shakisnahay, ilbaabkana ilbaab si fudud lagu jebin karo ma ahan, waa ilbaab xadiid ah. Waxaan rabaa guriga in la jebiyo la galo. Waxaan u malaynayaa guriga gudihiisa dhibaato ayaa ka jirta, waayo walaalkay hadduu guriga ka guuri lahaa, meel kale aadi lahaa, aniga wuu ii sheegi lahaa. Badanaa walaalkay nin ehelkiisa ku dhex jira, aan dadkiisa ka dhex bixin ayuu ahaa, laakiin muddadan xaalkiisu siduu isku beddelay ayaan garan lahay." Waayahay buu yidhi taliyihii. Ciidan buu soo kaxaystay, warqad fasaxa ayuu taliyaha sare ka codsaday, warqaddaasoo ah dee inuu guriga ku jebin karo. Waa laga aqbalay, maadaama ninka walaalkiis uu rabo dee guriga in loo jebiyo, gudaha waxa ku jira la ogaado. Se darteed waxaa lasoo kaxaystay kuwa guryaha jebin yaqaana. Markiiba gurigii baa la yimi. Booliskii markay guriga sidaa u indheindheeyeen, guriga xaalkiisa marka koowaad bay ka shakiyeenba. Layrara kan daaran iyo waxa markay arkeen, ilbaabkii baa la jebiyey, guriga ayaa gudaha loo galay. Boolisku waxay gudaha ku arkeen, gadaal ayayba usoo gurteenba, tallaabooyin bay gadaal usoo baxeen. Waxay arkeen qol dhan oo meydku rasaysan yahay. Xataa hal qof meydkii ma ahan, waa 7 qof meydkii, waa qoys dhan oo si dhammaystiran loo baabi'iyey. Waa aabbihii guriga Aaniis, xaaskiisii, labadiisa gabdhood, Dhaktarad Sucaad hooyadeed iyo aabbaheedba. Yacni labadii duq xataa lama dhaafin. Cali iyo maamadii Saynab iyo Sucaad dhashay waa la dilay. Alleele, booliska arrinka way la argagaxeen. Yacni sidee tani ku dhici kartaa? Yaa sidan sameeyey? Dadkii jaarka ahaa waxay maqleen cida baabuurta booliska ah, cida ama yeerta baabuurta booliska ah ayay ku soo baxeen oo bannaanka ay soo tuubeen. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Maxay tahay? Halkan qoys dhan baa la baabi'iyey. Cidda waxaan geysan karta waa cidii cadaawad ay kala dhexayso. Markiiba meydka ayaa meesha laga qaaday, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo diray, guriga ayaa baaritaan lagu sameeyey. Gurigan ma tuuganimaa lagu soo galay? Laakiin haddii guriga tuuganimo lagu soo galay, tuuggu waxay ahayd guriga inuu usoo dhaco, albaabka jebiyo ama daaqadda jebiyo. Daaqad ma jabna, albaab ma jabna. Sidaasay tahay guriga alaabtiisa way rasaysan tahay. Arrinka ay boolisku la yaabeen oo ka argagaxeen waxa weeye, qoyska xataa xabad laguma dilin, midi laguma dilin, laakiin dhammaantood waa la deldelay. Xarig baa wuxuu ku xiran yahay marwaxadda qolka lagu deldelay. Xariggaasna waa xarig deldelaad uun loo isticmaalay. Qof kastoo qoyska ka mid ah waa la deldelay. Faro iyo gacmo iyo cid taabatay ma jirto. Jirkooda fare lagama helin, dharkooda fare lagama helin. Dee baaritaankuna xilligaa siduu maanta casriga u yahay oo kale casri uma ahayn. Booliska gudaha ayay guriga usii galeen bal inay wax kale sii helaan. Waxay arkeen qol khasnadu ay furan tahay. Khasnadaasna waxaa ku jira wax yar oo ka mid ah dahabka Raashiyaanka, dahab xilligaa qiimo fiican joogay. Dahabkaa marka ma wax badan baa ugu jira qoyska, ma intaasaa ugu jirtay? Boolisku ma kala caddayn karaan. Arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah, boolisku waxay ogaadeen laba gaari in guriga laga qaatay, oo laba gaari ayaa guriga oolaa. Waa gaarigii ninkan Aaniis ah iyo Dhaktarad Sucaad gaarigeedii. Labadii gaariba waa la qaatay. Taasina waxay dhalisay shaki ah in falakan guracan oo qoyska lagu baabi'iyey ay tuuga samaysay. Laakiin tuuga hadday wax hadayso, dee tuugtu wax ka badan hal qof inay disho ama alaabta guriga inay qaadato mooyaane qoys dhan ma baabi'iseen oo ma ciribtirteen. Taasina shaki ayay keentay. Marka dembibaare ayaa kiisakan loo xilsaaray si uu si fiican ugu baaro. Dembibaarihii kiisakan loo xilsaaroo baarayey wuxuu yidhi, macquul waxa ah in qofka dilakan geystay uu yahay qof ay cadawad kala dhexaysay qoysakan ama ninka gurigan iskale Aaniis. Isla markaa saaxiibadii Aaniis iyo dadka uu la shaqaynayay oo dhan ayaa la soo ururiyey. Waxaa la yidhi, haye, Aaniis ma jiray ciday cadow isku ahaayeen, ciday hadda ka hor isqabteen, cid mararka qaarkood ku dhihi jirta waan kaa aarsanaynaa, ciday xataa aad isleedihin hadda ka hor waa isgacan dhaafeene, ciddaasi cidda ayaa ka aarsan kartaa? Waxay ugu jawaabeen, may, Aaniis nin degan ayuu ahaa, ganacsigiisa iyo howlihiis ayuu ku mashquulsanaa, weligii ciday iskhilaafeen annagu ma aanan arag, cid cadowtinimada xooggaa leh ay kala dhexaysana ma garanayno. Ninku waa nin ganacsado ah, waa run, dhibaatooyin kama foga, qof bay ganacsi isku khilaafi karaan, laakiin khilaafka ganacsigu dhibkan intan la eg maba dhali karaba. Yani qofka xataa iskhilaafeen damiirkiisu ma siinayo guriga dhan inuu baabi'iyo. Hadday ugu badato Aaniis uunbuu kaga takhalusi lahaa, Laakiin macquul maa family dhan inuu daldalo. Tan way ka baxsan tahay bini'aadanimada. Qisadii marka way faaftay, gobolladii oo dhan, dalkii oo dhan ayay ku faaftay, ilaa ay gaartay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha markay gaartay, wasiirka amar wuxuu ku bixiyey cidda waxaan samaysay sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la hor keeno, inaan uusan sharcigu dhaafayn, ay wuxuush yihiin, waxan iyo waxa la midka aba aan loo adkaysan karin. Dee wakhtigaasna dhacdadan dhacdo ka daranba ma dhicin in toddoba qof hal mar laga takhalluso. Sidaa darteed kiiskii wuu cuslaaday. Booliskii dembaarayaashii baaritaanka ayay xoojiyeen, dhakhaatiirta sharciga ah sidoo kale baaritaankoodii. Dhakhaatiirta sharciga marka waxay sheegeen toddobadan qof oo la dilay sababta geeridoodu in ay tahay daldalaad. Sidoo kale waxay sii sheegeen muddo 3 cisho ka hor ah in qoysakan la dilay, gurigana muddo 3 cisho ah ayay ayagoo meyd ah oo laayeen. Taas ayaana keentay in meydku uro. Sidoo kale gabadha yartaa ee Niiraan ayada dilitaan oo keliya arrinkeedu ma ahan, xadgudub ayaa ku jira, waa lagu xadgudbay, waa la kufsaday intaana la dilin ka hor. Arrimahaasoo dhan markii la ogaaday, qisadii waxay noqotay yacni mid cirka isku sii shareertay. Dadkii way ka xumaadeen qoyska waxa ku dhacay. Qaar badan oo dad ka mid ah way ka mudaharaadeen, ha la soo qabto cidda wuxuushta ah ee waxaan geysatay. Boolisku way soo tageen, dadkii jaarka ayaa la waraystay, bal nooga warrama cid hadda ka hor isqabteen, xaaska Aaniis, walaasha xaaska, cid yacni qoysakan ay isku dhaceen ma jirtaa? Dadki waxay ku jawaabeen may, ma jirto. Qoysan qoys wanaagsan bay ahaayeen, gurigooda kama soo bixi jirin, dadka dhibaatada ma ahayn. U malayn mayno in ay jirtay cid cadaawad noocana ay kala dhexaysay. Waxaan u malaynaynaa cadaawaddan waa cadaawad sannado fara badan soo socotay ciddan yacni u haysay. Laakiin arrinka maadaamuu xaditaan uu ku jiro, tuugannimo ayaa laga dhigay. Waxaa la yidhi waxaa ugu dhow oo laisdhihi karaa ciddan way baabi'isay waa tuugo, sababtoo hal qof gurigan intuu yimaado dadkan oo dhan ma layn karo. Ugu yaraan 3 ilaa 4 qof ayaa waxaan samayn kartaa, waayo dad badan ayay ahaayeen. Hal qof markuu isku dayo qofka koowaad inuu dhibaato u geysto, qofka labaad ayaa dagaal kusoo qaadi lahaa, ka celin lahaa. Arrinka layaab kaleoo dambaaraha kiisanka ka yaabisay waxa weeyaan cidda gurigan soo gashay oo qoysa kan laysay in ay tahay cid garanaysa ayaga, ama Aanii saaxiibka u dhow weeye, ama gabadhan Saynab ah cid qaraabadeeda ah weeye. Kolba waa ciday isku dhow yihiin oo gurigan garanaysa, sababtoo ah guriga si caadiya qof ilbaabka uga soo galay weeye oo reerka gudaha intuu u galay kadibna qamta ka saaray laayay. Xataa qof inuuna ahayn waxaa caddaynaysa, qof keliya hadduu wax dilayo wuxuu samayn lahaa sun buu cuntada ugu dari lahaa, laakiin sun cuntada uguma darin ee daldalaad baa la sameeyey. Taa ayaa keenaysa inay dad badan waxan ay sameeyeen. Ma koox baa samaysay? Ma 5 ilaa 6 qof baa sameeyey? Dambaaruhu su'aalaha ayuu isweydiinayey. Si kasta oo guriga loo baaray wax caddayna waa laga waayey, waxba lagama helin. Boolisku iyo dambaarayaasha xaajadu way ku adkaatay, wax natiijo ah kiiskan way ka gaari waayeen. Sidaas ay tahay, mid ka mid ah dadkii ay Aaniis isgaranayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah dambaaraha u yimi. Wuxuu ku yidhi, dambaare, Aaniis waxaa jiray guri uu tegi jiray, gurigaasna dhowr jeer ayaan arkay isaga oo tegaya. Dambaari baa yidhi, waayahaye, gurigaas yaa iska leh? Gurigaa gabar Asiilo la dhaho ayaa iska leh. Xaafadee ku yaallaa? Xaafad Hiblaayo. Markiiba dambaarihii ciidankiis ayuu soo kaxaystay, wuu soo tegey. Guriga ayaa la yimi, ilbaabkaa la gargaraacay. Gabadhii Asiile ahayd baa ka furtay. Asiilaa lagu yidhi, haye Asiilay, ninka la dhaho Aaniis waa uu ku imaan jiray soo mahan? May bay tiri, aniga iima imaan jirin. Dadkii jaarka ayaa la bilaabay in xaafadahoodii laga soo saaro ee Asiile ku dhowdhowaa. Waxaa la yidhi, gaari noocaas ah halkan ma imaan jiray? Haa ayay dhaheen, gaarigaas wuu imaan jiray. Waxaa la yidhi, Asiila, way kugu caddahay tani, ninkan Aaniis la dhaho adigu ku imaan jiray soo maahan? May bay tiri, haddaan soo xasuustay, gurigayga laba shaqsi ayaa ku kulmi jiray. Yaa wey labadaa shaqsi? Waxaa ku kulmi jiray nin la dhaho Aaniis, aniga ninka aqoon badan uma lihi, iyo gabar la dhaho Muno. Gabadhaasi isagaa markasta is soo raaci jiray, guriga ayay imaan jireen, anigana guriga waan ka kiraysan jiray. Ma sidaas ahaa? Gabadhaa Muna la dhaho xaggee degan tahay? Waxay degan tahay xaafad Hiblaayo. Markii waa la soo tegey, xaafaddii baa la yimi, Munaa ilbaabka lagu soo gargaraacay. Muna ayaa ka furtay. Booliska markay aragtay way jaraysay. Marka ayay tiri, aniga maxaan sameeyey? Maxaa liiga rabaa? Waxaa la yidhi, Aaniis adiga ayaa dilay soo maahan? Sidee yacni aniga maxaan ku dilayaa? Adiga su'aalaan ku weydiinaya.
Ninka Aaniis la dhaho aqoon ma u leedahay? Haa bay tiri, Aaniis waan garanayaa. Guriga Asiila ayaad ku kulmi jirteen soo maahan? Haa bay tiri, laakiin aniga sabab aan ninkaa ku dilo ma jirto. Haddii aan kulanno aniga iyo Aaniis, dembaare micnaheedu ma inaan anigu qoyskaasoo dhan dhammeeyeyba? Dembaarihii baa yidhi may, ee adiga maadaama kula kulmayey, adiga iyo isaga cadowtinimo ayaan dhex martay soo maahan? May bay tiri, xiriir baa naga dhexeeyey, xiriir ahaan ayaan u kulmi jirnay. Markiiba dembaarihii taleefankeedii ayuu ka dafay, kadibna wuxuu bilaabay taleefankii inuu baaritaan ku sameeyo. Taleefanka wuxuu ku arkay fariin ka timi nin la yidhaahdo Mahdi, fariintaasoo ah: Munay, aniga waan ka aarsan doonaa ninka Aaniisa, mana cafin doono. Alleele dembaarihii markiiba Munu kusoo kala jireeyey. Haye Munay, fariintan maxay tahay? Ninkan doonaya Aaniis inuu ka aarsadana waa ninkee? Ninkan ii sheeg yaa weeye, adigee ninkana maxay naga dhexeeya? Muna ayaa tiri, ninkan Mahdi la dhaho aniga waan isnaqaanaa uun, laakiin aarsigani waxaana sheegaysaan aniga waxba kama fahmin. Adeer, wax ma kuu sheegnaa? Ninkan noo sheeg, haddii kale adigu xarig baa tahay. Ninkan Mahdiya waan aqaanaa, laakiin fariintan sababu igu soo qoray ma garanayo, xataa eega aniga fariintan ma furin. Marka waxaa la bilaabay Mahdi in baaritaan lagu sameeyo. Mahdigan waxaa la ogaaday inuu yahay nin ganacsado ah, laakiin hadda ka hor jeelka ayuu galay. Dembiye yaryaroo dhanka ganacsiga uu galay darteed ayuu jeelka u galay. Ninkana mar dhoweyd ayaaba jeelka laga soo daayey. Hanjabaadanna Muna ayuu usoo diray. Markaa Muna ayaa lagu yidhi, Mahdi maadaama istaqaaniin, waxaad noo sheegtaa halkuu ka shaqeeyo. Waxay tidhi, meel rasmiya uu ka shaqeeya ma jirto, laakiin hadba rag buu la shaqeeyaa oo ganacsigiisu hadba cidday ugu baxdo unbuu la ganacsadaa. Waayahay baa la yidhi. Goobihii uu ka shaqayn jiray Mahdi ayaa la yimi, baaritaan ayaa lagu sameeyey, laakiin Mahdi waa la waayey. Meeluu jaani cirib dhigay lama helin. Boolisku laakiin way soo tageen, gurigii Mahdi ayay yimaadeen, si fiican ayay u baareen gurigii Mahdi, isaga ruuxiisa wax caddaynaa kama helin. Dambaarihii baa yidhi, dib waxaan ugu noqonaynaa gurigii Aaniis, isaga ayaan baaraynaa. Aaniis gurigiisi baa la tegey, waa la fatishay, sidii hore si ka daran baa loo baaray, isagana wax caddaynaa lagama helin ama wax natiijo ah oo gaarsiinaysa dilka qoysakan cidda dishay ah. Laakiin mid ka mid ah askarta ayaa si mitid ah wax u baaray. Jiko ma dhaafin, musqul ma dhaafin, bulaacad ma dhaafin, meel kasta gacanta ayuu geliyey, waa uu baaray. Isagoo bulaacadda baaraya oo gacanta kula jira bulaacadda, wuxuu ku arkay kiish yar oo sida boorsada camal ah. Kiishka yaraa ayuu soo qabtay, waa uu furay. Kiishka waxaa ku jirta kaamiro baa ku jirta. Kaamirada xilligaa la isticmaali jiray. Kaamirada marka waxaa loo isticmaalaa aroosyada, xalfadaha, sawirro iyo muuqaallo in lagu duubo, kadibna xasuus ahaan loo haysto. Kaamiradii ayuu soo qaaday, dembaarihii ayuu u yeeray: "Taliye, taliye, kiisha kan ayaan helay kaamirada ku jirto." Kaamirada ayaa la qabtay, kadibna waxaa la bilaabay in ayada ruuxeeda baaritaan lagu sameeyo. Kaamiradan maxaa ku jira? Kaamiradii markii la baaray waxaa lagu arkay muuqaallo iyo sawirro arooska Aaniis ah. Laakiin sawirrada iyo muuqaalada ku jira arooska oo keliya kuma koobna, xataa waxaa ku jira muuqaallo ah labada gabdhood oo yaryar, Dhaktarad Sucaad oo kale, hooyadood oo kale. Haddana waxaa ku sii jira sawirrada ninkan Mahdi la dhaho oo xilliga arooska Aaniis ah sawir waxaaba jira Aaniis iyo Saynab uu la galay oo docdooda ka soo muuqdo. Sawirro Aaniis iyo Mahdi oo keliya ah ayaa xataa jira. Taasi marka waxaa caddaysay ninkan Mahdi oo la doonayo iyo ninkan Aaniis ah saaxiibtinimo hore oo qadiimiya inay ka dhexaysay. Dambaari marka wuxuu yidhi, saaxiibtinimadii waxaa dhici karta cadawad inay isku beddeshay, ninkaasna dilkan cadawad uu qabay ninkan Aaniis inuu u geystay. Laakiin Mahdi ilaa wakhtigaa lama hayo. Laakiin meeshana kaamirada gudaheeda waraaqad yar ayaa ku jirta, waraaqadaasna qoraal ayaa ku qoran. Qoraalkaasi waa qoraal iska sheeka sheeko camal ah, laakiin Dambaari wuxuu isweydiiyey, fartan yaa iska leh? Fartan cidda iska leh waa inaan ogaadaa. Marka waxaa jiray qoysakan Aaniis macallin u dhigi jiray xisaabta oo guriga ugu imaan jiray. Macalinka ayaa loo yeeray, waxaa la yidhi, fartan khaddo ay ku qoran tahay ma garanaysaa cidda iska leh? Macalinka ayaa yidhi, farta iska daayay, xataa kaamirada cidda iska leh ayaan garanaya. Yaa weyaa la yidhi. Waxa uu yidhi, gabadha yar ee Tamaara la dhaho ayaa iska leh, sababtaa farta ayadaa qori jirtay, kaamiradana marka aan galaaska u bixinayo xiisada guriga aan ugu imaanayo ayay kaamirada wax ku sawiri jirtay. Macalinka ruuxiisa waxaa lagu yidhi, adiga wakhtigan qoyska xaaladan ay ku dhacaysay oo hal mar la dilayay xaggee jirtay? Maxaad wakhtigaa ugu imaan weyday, xiisadda u bixin weyday? Waxa uu yidhi, aniga Maalin maalmaha ka mid ah waa soo tegay gurigaan imi, albaabkan gargaraacay, waa liiga fur waayey. Maalintii labaad albaabkaa gargaraacay, waa liiga fur waayey. Taleefonkooda guriga layleenkaa soo wacay, waa liiga qaban waayey. Marka waxaan is iri qoysku way safreen, faraha ayaana ka qaaday. Wixii waqtigaa ka dambeeyey uma imaan, waxa islaa ayaga kula soo hadlaya markay kuu baahdaan. Macalinka marka arrinkaasina waxay caddaysay inuusan dembi ku lahayn falakan dhacay, laakiin isaga waxaa la yidhi markii lagu baahdo xarunta booliska lagaaga yeero, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u timaadaa. Waayahay buu yidhi, waa la fasaxay. Dembaarihii wuxuu yidhi qofka keliya aan isleeyahay kiisa kan isagaa ka dambeeya waa Mahdi, ee Mahdi meel kasta ha laga baaro, si allaale sida gacanta loogu soo dhigi karo ha lagu soo dhigo. Ciidankii ayuu amar siiyey, meeluhuu tegi jiray, saaxiibadii meeluhu kula kulmi jiray, meel kasta ayaa laga baaray. Muddo 2 ilaa 3 cisho gudahood ah, Mahdi oo maalin maalmaha ka mid ah qaar saaxiibadii ah meherad la joogo shax la cabaya, gacantaa lagu soo dhigay. Dhakab waa la soo qabtay, sida loo waday xarunta booliska la keenay, qaybta waraysiga. Dembaarihii baa usoo galay, waxa uu ku yidhi: "Haye Mahdiyow, su'aalaha aan ku weydiinaya jawaabtooda waa inaad siisaa." Mahdi baa yidhi: "Dembaare, ani maxaad igu soo xirtay? Maxaan dembiyo galay aniga hadda?" Buu yidhi, calaacal iyo maxaan waxaa u sameeyey uma baahni, laakiin su'aaliyo jawaab un haynaga dhexayso. Mahdi baa yidhi: "Waayahay, waad i weydiin kartaa dembaare su'aashaad rabtid." Dembaarihii baa yidhi: "Mahdiyow, adiga Aaniis ma garanaysaa?" "Aaniis ah? Haa, Aaniiska ganacsadaha halkaa degan." "Haa," buu yidhi, "Aaniis waan garanayaa, nin aan yaraanteennii ganacsiga ku saaxiibnay ayuu ahaa, sidoo kale walaalkii oo kale ah. Adiga iyo Aaniis mar khilaafaad mina dhex maray?" "Haa," buu yidhi, "khilaafaad wuuna dhex maray. Khilaafkaasi khilaaf ganacsi buu ahaa, waa kan aan anigu xabsiga u tagay, sanadana aan xabsiga ku soo laqay, mar dhoweydna xabsiga ayaan ka soo baxay markuu wakhtigaygii dhammaaday." "Waayahaye, adiga ayaa dilay Aaniis iyo qoyskiisa oo idil soo maaha? Toddobadaa qof adigaa ka takhallusay si aad Aaniis uga aarsatid maadaamuu ka dambeeyey xarigaaga." Wuxuu yidhi: "Dembi baarisee wax u wadaa? Aniga iyo Aaniis waxay naga dhexeeyey wax yar ayuu ahaa, khaladkaasna khalad aan anigu lahaa ayuu ahaa. Ganacsi ayaan isdaba mariyey, tuuganimo ayaan sameeyey, laakiin dee khaladkaa khalad aan dil ku geysanayo ma ahayn. Xataa haddii aan dil geysanayo, aniga axmaq ma ihi, hal qof oo keliya ayaan dili lahaa, oo halka qof oo khaladka iga galay Aaniis ayaan dili lahaa. Laakiin anigu maan waalnahay markaan qoyskaasoo dhan baabi'inayo? Qoyska masaakiinta, gabdhaha yaryarka ah, hooyadood maxay iga sameeyeen? Sababtaa u dilayay waa maxay? Dambaare, dembi aan lahayn dusha ha iga saarin." Dambaarihii marka wuu yaro fakaray, wuxuu is yidhi arrinkan waa macquul, waayo ninkan iyo ninka cadawad yar baa ka dhexaysay, cadaawadda yartaana ma sababi karto in qoyskaasoo dhan loo baabi'iyo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Muna meesha maxaa soo geliyey? Dambaarihii kiiskii Munaa kusoo dhacay. Waxau yidhi: "Mahdi oo idhigayso, adiga iyo gabadha Muna la dhaho maxaa inaga dhexeeya?" Waxa uu yidhi: "Munada aad sheegaysid aniga maba garanayoba, aqoonba uma lihi dembaare, weligay indhama saarin, gabar Muna la dhahana ma baran." "Waayahay," buu yidhi, "adiga waxaan ku weydiinayaa, maalintii dilka uu dhacayay, 31-dii bisha ayay ahayd, maalintaa xagee ku maqneed?" "Aniga maalintaa gurigayga ayaan joogay, meelaan gurigayga ka aaday ma jirto." "Waayahay, soo saad gurigaaga joogtay soo maahan?" "Haa, gurigaygaa joogay." Dambaariguu soo tegey guriga, wuxuu yimi ninkan Mahdi ah. Marka Mahdi xaas ayuu leeyahay, xaaskiisa ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga Mahdi 31 markay bishu ahayd guriga ma jooga mise wuu ka maqnaa?" Waxay tiri: "31 ah, 32-dii, 33-dii, maalimahaasoo dhan guriga ma imaan. Adigana waxaad ka sheekaynaysaa 31, ilaa 31-dii maalimihii ka dambeeya xataa guriga iguma imaan. Ninkaygu meeluu jira xataa ma garanayo, maalimahaasoo dhan wuu maqnaa." Arrinkaa markii laga war helay, gabadhii ayaa la soo kaxeeyey, xarunta booliska la keenay. Mahdi baa lagu yidhi: "Mahdiyo, haye, xaaskaagaa kugu markhaati furaysa, adiga 31 markay bishu ahayd guriga ma joogin, xataa maalimihii ka horreeyey iyo maalimihii ka dambeeyeyba guriga ma joogine, xaggee Mahdiyo ku maqneed?" Mahdi indhaha ayuu bigbi ka siiyey, yacni xaalku wuu ku adkaaday. Wuxuu yidhi: "Dembaare, xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa, aniga maalimaha Mune ayaa la joogay." "Oo adigii hadda lahaa Muna ma garanayo soo maahan? Sababtaan kugu ankirayay waxay ahayd waxaan diidanaa arnakan inay suuqa ii gasho, fadeexadoobo, xaaskaygii anigu isku dhacno, xaaskaygu furiin iga dalbato. Marka sida ayaan kaga qarinayay, laakiin aniga iyo Muna xiriir jacayl ayaa naga dhexeeya." Muna yaa weeye horta? Munadan waa gabar la qabo weeye, caruur ayay leedahay, laakiin ayaday ninkeeda khilaafaad baa ka yara dhexeeya. Iyagoo khilaafaadkaasi uu ka dhexeeyo, Muna waxay isbarteen ninkan Mahdi ah. Muna waa gabar aad u qurux badan, ninka arka ciyaar ciyaar kaga tegi maayo. Markay isbarteen, gabadhii wuu caashaqay. Markuu gabadhii ka helay, Mahdi wuxuu ku yidhi.
Munay, ninkaaga iska soo fur, anigaa ku guursanaya. Munana waa yahay bay tiri. Ninkeedii ayay damacday inay iska furto, laakiin ninkeedii ayaa ku adkeeyey oo diiday inuu furo. Waddo kasta ayay u martay, laakiin furniinkii dhagax buu kaga dhigay. Mahdigan iyo ayadana xiriir sharci darre ayaa ka dhexeeyey. Dambaarihii marka su-aashu isweydiiyey waxay noqotay, Mahdi iyo Muno maadaamuu xiriir ka dhexeeyo, labadan isjecel yihiin, meesha maxaa soo dhexgeliyey ninkan Aaniisa? Aaniis xaggee ka soo baxay? Ilaan Aaniis iyo Muno dadku waxay dhaheen way kulmi jireen. Dambaarihii baa yidhi, haye, hadda arrintu si fiican u socotaaye, waxaan ku weydiinayaa Mahdiyow, haddaad adiga iyo Muna isjeceshihiin, meesha Aaniis maxaa keenay? Aaniis iyo Muna inay ku kulmaan guriga gabadhan Asiilo la dhaho maxaa kalifay? Ilaan gabadhaas adiga ku jeceshahay, maxay ka qabanaysaa Aaniis dhinaciisa? Waxa uu yidhi, aniga ruuxayga ma garanayo, arrinkaa waxaa ka ogahay ma jirto. Waa la ogaan doonaa buu yidhi, istaji. Booliska ayuu u yeeray. Gabadha Muna la dhaho sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo soo xiraa. Boolisku way tageen, Munaa guriga loogu tagay, waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Qaybta baaritaanka lasoo geliyey Muna. Waxaa la yidhi, Muna, ina dhegayso, adigu waxaad tiri xiriir baa naga dhexeeyey Aaniis. Haddana ninkan Mahdi la dhaho wuxuu yidhi Muna xiriir baa naga dhexeeyey, waan isjecelnahay. Adiga labada nin waaba saaxiibee, see Aaniisna ku baratay? Mahdi ilaa hore baa u taqaanay, Aaniisay ku baratay? Muna indhaha ayay ka gariirsiisay. Maya, maalin maalmaha ka mid a waan isbarannay, laakiin Mahdi arrinkaa ma ogeyn. Muna waxay bilowday sheeko ah in Aaniis iyo Mahdi aysan is ogeynba, Aaniisna xiriirka dhankiisa ay ula waday, ninkan Mahdiyaana xiriirka ay dhankiisa ula waday. Arrinkaasi dambaari uu ka yaabay. Isug buu yidhi, adeeray, jawaabahaagu ma bogin. Markii wuu soo tegey, ninkii ahaa Mahdi buu u yimi. Mahdiyow, hadda ayaan mawduucii pointigii muhiimka ahaa aan helay. Mahdi baa, pointiga maxaad ula jeedaa? Yacni waxaan ula jeedaa, adiga gabadhan Muna message ayaad usoo dirtay, fariin baa usoo dirtay. Fariintaasi waxa weeye, aniga waxaan doonayaa inaan ka aarsado ninkan Aaniis. Ee sababtaad Aaniis u doonaysay inaad uga aarsatid oo aad fariinta Muna ugu soo dirtay waa maxay? Muna waxay tiri, Mahdi ma ogeyn Aaniis inuu xiriir igala dhexeeyo, Aaniisna ma ogeyn Mahdi inuu xiriir igala dhexeeyo. Adigana Muna Aaniis baa kala hadlaysaa, yani se waxa u jira, anigana waxaad leedahay ma ogeyn Aaniis iyo Muna xiriir inuu ka dhexeeyo, aniga Muna jecla. Sheekadaas ayaad adna wadaa, ayaduna sheekadaasay wadaa, laakiin fariintan waxay caddaynaysaa labadiinuba inaad og tihiin Aaniis. Yacni Muna inay og tahay adigii Aaniis inaad saaxiibo hore ahaydeen, sidoo kale adigana inaad og tahay Aaniis inuu Muna xiriir kala dhexeeyo. Adeer, wax walba way kugu cad yihiin, meelaad u dhaqaaqid ma jirto, fariintanaa caddaynaysee dembigaaga qiro. Mahdi markuu arkay cadaadis fara badan in la saaray, su'aalihii la weydiiyeyna jawaabo saxa uunan ka bixin, sidoo kalena caddayn lagu hayo inuu kiisa kan ku lug leeyihiin isaga iyo Muno, Mahdi wuxuu yidhi, dembaare, wax walba waan qiranayaa. Waayahaye, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, anaa wax walba kuu sheegaya. Horta aniga markaan jeelka ka soo baxay, ciil waxaan u qabay ninkan Aaniis ah, waxaan doonayay in aan ka aarsado sida ay tahayba, laakiin aargudsigaas aargudsi ganacsi uun ama ninkaa inaan dhibaato isaga u geysto ayaan doonayay. Laakiin markii aan Muna arkay, Muna aan isbarannay, Muna aan jeclaaday, aargudsigoo dhan waan iska ilaaway. Jacaylka Muna uun baa waqti gelinaya. Waxaan doonayay Muna ninkeeda inay ka takhallusto, iska dirto, aniga aan guursado, xaaskayga anna aan ka takhalluso. Laakiin arrinku sidaan u doonayay uma dhicin. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, gabadhan Muna ah suuqa ayay aaday, mid ka mid ah dukaamada ayay gashay, alaabo ayay ka gadgadanaysay. Marka dukaanka alaabta ka gadanayso waa dukaanka ninkan Aaniis ah. Aaniis Muna markuu arkay quruxdeeda wuu la cajabay. Muna ayuu alaabta qaar ka mid ah dee si bilaasha ku siiyey, taleefankeeda ayuu ka qortay, waa la wada sheekaystay. Waxa uu yidhi, waxyaalaha u baahantahay aniga iga soo doono. Munana meel bilaasha ayay heshay. Dee horaa loo yidhi, mukulaashu meeshay wax ugu barato ayay baahi ugu baktidaa. Muna marka meeshaa bilaashkaa markay heshay, farxad bay u noqotay. Intay suuqa lacag ku bixin laheed oo alaaba lacag kusoo iibsan laheed, bilaashkaasaa kuu dhaama ayay istiri. Way soo tagtaa subax kaste, waxay timaadaa dukaanka ninkan Aaniis ah, alaabo ayay ka qaadataa. Aaniisna gabadha wuu u sheekeeyaa. Dee ninku sideedaba hadduu gabadha wax siisiiyo, dee wuxuunbuu ka damacsan yahay. Sa darteed Aaniis gabadhan damac baa ka galay. Sidoo hadba wax u siinay, ugu dhowaanayay, u kaftamayeen, xiriirkii sharci darrada ahaa ayaa dhex maray. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Aaniis sheeko wuxuu keenay ah gabadhii dukaankii kulankii ka dhacayay waaba laga wareejiyeyba. Waxaa la bilaabay guriga Asiila in lagu kulmo, halkaa yacni la kiraysto.
Markuu gabadhan usoo xiiso, gaarigii soo kaxaysa, halkaa yimaado, wakhti uu kula qaato. Aniga marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay ninkan oo Muna wadwada. Waan xanaaqay. Muna waxaan ku idhi, ninkan maxaa kula socodsiiyey? Ninkan waa inaad iskaga daba hartaa. Waxay tiri, aniga ninkan sabab aan uga dabaharo ma jirto, kama dabahari karo. Sabab baan ku yidhi, anigii adiga waataan isjecleen, sootaa kugu yidhi ninkaaga iska soo fur, waan ku guursanayaa. Waxay igu tiri, ninkan wuu i khasbayaa, marka haddii aan arrinkiisa diido fadeexad darteed bannaankaan imaanaya. Waan yaabo, waxaan ku idhi, fadeexaddan aad ka sheekeynayso waa maxay? Waxay tiri, ninkan xiriir sharci darra ah baana dhex maray, dukaankiisu nagu dhex maray, dukaankiisana markuu xiriirkana dhex marayey muuqaal buu iga duubay, muuqaal buu iga hayaa. Marka wuxuu yidhi, maalintaad idiidid ogow, muuqaala kan ayaan dadka usoo bandhigaya, ehelkaaga iyo ninkaaga ayaa tusayaa, adigana waa lagu gowracaya. Marka ninkan blackmail buu igu haystaa, haddii aan wuxuu u baahan yahay u diido, te aniga dhibkayga noqonaysaa. Marka aniga waan carooday, waxaan idhi, waayahay, anigaa xal raadinaya. Aniga Muna waan jeclahay, Mahdi ayuu yidhi, Muna agteeda yacni lagama taabtaan baan ka ahay. Ninkaa markii hore ciil baan usii qabay, haddana gabadhii aan jeclaa ee agteyda ka ahayd lagama taabtaanka ayuu faraha la soo galay. Dee markii hore wuxuu ii geystay waan u cafin karay, laakiin raggu dumar isuguma yimaadaan. Gabadhan aniga dhankayga ayay aheede, ninkan khasab buu iga kaxaysay, soo maahan? Marka waxaan bilaabay inaan fakero. Muna ayaa fariin usoo qoro ku idhi, gacaliso isdeji, waxba ha ka baqin, ninkan aniga waan ka aarsanaya, anaa ka aargudanaya ninkan Anisa, aniga iida. Waayahay bay igu tiri. Marka aniga waan fakaray, maxaad samaysaa? Waxaa jiray marka laba nin aan isnaqaano. Labadaa nin ayaa meherad isugu nimi. Labadaa nin marka midba dhan ayaan u aqaana, ayagu isma yaqaanin, laakiin anigaa garanaya. Labadaa nin waa tuugo weeye. Labadii nin ayaan wax ku iri, niman yahow idhegaysta, labadiina isma taqaanin, laakiin anaa iskiin baraya. Waan isbaray. Waxaan ku idhi, guri baa jira dahabka lacagta ka buuxa, waad yaabaysaan. Guriga nin Aaniis la dhahaya iska leh. Guriga ayaa doonaya inaan u dhacno, dee wixii aan ka soo helnana sheer aan ku noqonno. Waaya ayay dhihin, waan ogolnahay, ee adiga isa soo diyaari. Sidaa darteed aniga waxaan dejinayay qorshihii aan gurigan ku geli lahayn. Haddana maalin kale waxaan kulannay laba nin aan saaxiiba nahay. Labadaa ninna ayaguna tuugada way hadda ayay ka mid yihiin, laakiin tuugo waaweyn maahan. Ayaga waxaan ku yidhi, lacag ma u baahan tihiin? Guri ayaan dhacaynaa. Diyaar bay dhaheen, sababto ayagu mar walba lacag bay u baahan yihiin. Anigana waxaan dadka u badsanayaa, waxaan rabaa dee hawsha aan guriga ugu socdo in aan ka soo fuliyo, sababtoo aniga dan gaara ayaan ugu socdaa, lacag uma socdo. Dantaasoo ah ninkaa intaan muuqaalka ka soo qaado inaan ka takhalluso, dee Muna rikaatada uu ku hayana aan ka saaro. Sidaa darteed afartan nin ayaan diyaariyey. Waxaan ku idhi, guriga ayaan gelaynaa. Afartan nin waxay igu dhaheen, qaabkan guriga u gelayno ma adaa noo sheegay mise waa iska galnaa? Waxaan ku idhi, maya, guriga si caqliyeysan ayaan u galaynaa. Marka afartan nin ee hawsha ila qabanaya magacyadooda waxaa la kala dhahaa Khaalid, Caamir, Basiil, Yaasir iyo anigoo Mahdi ah. Afarteenniba qorshe ayaan tegey. Waxaan ku yidhi, gurigu markay habeenkii ay tahay saqbarka dhexe ilaa 11-kii bar ilaa 12-ka, yacni bartamaha habeenka, xilligaas ayaan guriga tegaynaa. Waxaana ku yidhi, afartiinaba waa inaad dharka booliska aad soo tolotaan oo aad soo gashataan. Dharkii booliska ayay soo tashteen, way soo gashteen. Habeenkii waan iswada raacnay, guriga Aaniis ayaan tagnay, ilbaabka ku gargaraacnay. Aaniis ayaa yidhi, yaa weeye? Waxaan ku yidhi, Aaniis waa saaxiibkaa Mahdiya, ilbaabka iga fur. Aniga wuu i garanayay, markiiba ilbaabka ayuu iga furay. Mahdi, haye, mar hore ayaa iigu kaa damaysay, soo dhowow, kaalay nala cashee. Waxaan ku yidhi, casho uma socdee, adiga boolis ayaa ku raba. Oo boolisku maxay ga rabaan? Adiga dembi baa lagugu soo eedeeyey. Dembigu waa maxay, Mahdiyo? Dembigu waxa weeye gabar inaad ka duubtay muuqaal blackmail ah, muuqaalkaasna aad ugu hanjabaysid. Ee muuqaalka gabadha ka duubtay keen si aana adiga lagu xirin, haddii kale xarig ayaad gelaysaa. Aniis baa yidhi, aniga muuqaalaan duubay ma jirto, gabaraan muuqaal ka duubayna ma jirto. Waxa uu yidhi Mahdi, hadday saas tahay u ogolow inay boolisku guriga baaraan. Gabadha Munaa muuqaalkaa duubtay haddaad diiday ka duubtay, gurigaa la baaraya. Wuxuu yidhi, dhib male, soo gala guriga baara. Booliska marka waxay bilaabeen guriga inay baaraan. Marka laba booliska ka mid ah xagga sare ayay baareen, laba ka mid ahna qoyska ayay qol iskugu keeneen. Qolkii markay qoyska iskugu keeneen, gurigana ay baaritaanka ku wadaan, hadba meel ay baarayaan. Mahdina uu leeyahay, Aaniisow, maad muuqaalkaa keenta, xaqiiqada sheegtid. Sababta guriga u baarayaan ehelka u sheegeen, ehelka yaaban yihiin.
Oo ay leeyihiin Aaniis baa waxaan sameeyey, Aaniis nin wanaagsan buu ah, falalka noocan oo kale ah inuu ku dhaqaaqo macquul ma ahan. Ayaa gabadhii Dhakhtar Sucaad ahayd baa shakiday. Waxay dareentay qaabka ay raggani u dhaqmayaan inuusan ahayn qaab boolis u dhaqmo, yacni habkay wax u baarayaan, siday u soconayaan, qaabkay dadka su'aalaha u weydiinayaan. Sucaadna waa dhakhtarad aqoon leh, badanaa dee husbitaalka mararkiisas la baaraya booliska ugu yimaada, booliska qaabkooda dhan way fahamsan tahay. Kaalaya bay tiri, kaalaya. Kuwii booliska iska dhigaya u yeerta: "Adeerayaal, wax ma inii sheegaa? Soo idinku boolis ma tihidiin? Haa. Soo wax ma baaraysaan? Haa. Warqaddii fasaxa ahayd ee aad ka soo qaateen maxkamadda, taasoo caddaynaysa gurigan inaad baartaan, warqadda ay tusa, kadib baa guriga inii fasaxayna. Waa iska soo gelaysaan guriga, waad iska baaraysaan. Tani macquul maahan." Marka qoyska ayaa la eegay. Marka iyadu kuwan booliska isku sheegay meel gaara ayay la taagan tahay. Markii waa la qabtay, annaga isu kaayay taagtaagaysa, annagoo boolisaa la yidhi. Qol kale ayaa la geeyey. Qolkaa marka marwaxad baa ku xiran, marwaxaddii xarig bay ku xireen. Kadibna gabadhii Sucaad ahayd ayay xarigga qoorta kaga xireen, kursi ayay saareen, kursiga ayay ka tuureen. Sucaadna xariggii ayaa ceejiyey, gabadhina sidaa ayay ku daldalmatay oo ku geeriyootay. Marka ayadoo xarigga ka lulata waxaa arkay ninka Aaniis ah. Aaniis baa soo orday: "Maxaad samaynaysaan? Boolis baan nahay, guri baa baaraynaa baad tidhaahdeen, haddana gabadhii dumaashiday ahayd ayaa disheen." Aamus baa lagu yidhi. Afkaa la qabtay, isagana afkii baa laga xiray. Waxaa la yidhi: "Adigana waad ku xigtaa." Markaa Mahdi baa yidhi: "Saaxiibow Aaniiso, anigu mar hore aan ku dhaafay oo yacni intaad xabsigii ka dambaysay oo aad xirtay oo jeelka igu hubsatay, sannado aan ku xirnaa ba haddana iska kaa dhaafay. Haddana gabadhii aan jeclaa ayaad usoo dhigatay, soo maahan? Waad eedaysaa, laakiin daldala," buu yidhi. Isagana waa la qaaday, kursigii baa la saaray, xariggii baa lagu xiray. Laakiin isaga dhibkiis waxa weeye lugihiisa ayaa dhulka soo gaaray. Se darteed waxay bilaabay xarigga inay kor ugu dallacaan ilaa intuu ka geeriyoonayay. Markay arkeen inay nafti ka baxday ee dee naqaska ku dhegay, ilaa naqaska ku dhegay qofka markii dhuunta xarig lagaga xiro, waa laga furay xariggii, waa la tuuray. Kadibna waxaa la bilaabay xaaska Aaniis in loo yeero: "Kaalay, kaalay, bal ninkaaga kuu yeeraya." Gudaha ayay soo gashay. Sababtaa qoyska haddii hal mar hortooda daldalaad ay ku sameeyaan, dagaal ayay ku qaadayaan. Waa toddoba qof, way iska celinayaan, laakiin hadba mid bay la soo baxayeen, qolka soo gelinayeen. Xaaskii waa qolka la soo geliyey Saynab, ayadana waa la deldelay. Gabadhii yareed ee Tamaara ahayd baa lasoo qabtay, ayadana waa la deldelay. Odaygii Cali ahaa baa lasoo qabtay, waa la deldelay. Islaantii weyneed ayaa lasoo qabtay. Islaantaasi waa hooyadii dhashay Saynab iyo Sucaad. Markii Mahdi islaanta uu arkay, wuu ka yara naxay. Waxau yidhi: "Dhegaysta, waa qof weyn weeye, faraha aan ka qaadno." Waxay ku dhaheen afartii tuug ee la socday: "Haddii aan faraha ka qaadno, annaga ayayna sheegaysaa." Waxau ku yidhi: "Islaantan anaa aqaana, Carabiga ma taqaano, Turkmenistan waddanka la dhaho ayay ka soo jeedaa, dhowaan ayayna reerka u timiye, gabdhaha hooyadood weeye, gabdhuhuna waddankaas ayay ka soo jeedaan, ee islaanta faraha aan ka qaadno." "Maya," bay dheheen, "faraha ka qaadi mayno. Carabi haddaysan aqoonayn, qof luuqadeeda yaqaano turjumaana loo keenaya." "Waayahay," buu yidhi, "daldala." Islaanta waa la qabtay, waa la daldalay. Markii islaantii la dilay, waxaa soo hartay gabadhii ahayd Niiraan. Niiraan markay aragtay ayeedeed oo la dilayo ayay iyaduna soo daba gashay. Markay aragtay daldalaadda ayeedeed lagu sameynay, carar bay istiri, laakiin markiiba way soo qabteen, gacanta kusoo dhigeen. Gabadhan yar waa gabadh aad u qurux badan. Sidoo kale ayadoo cimrigeedu uu yar yahay oo de 15 sano jir ay tahay, ayaa haddanana waxay leedahay jirka sida gabar weyn oo kale. Yani waxay u muuqataa gabar 20, 22 sano jir, 23 sano jir meelahaas ah. Waana gabar aad u qurux badan. Markay arkeen gabadhan quruxda badan, waxay dhaheen: "Gabadhan sida fudud inaan ku daldalno maahan. Marka hore gabadhan waa inaan waqti la qaadanaa." Waxay bilaabeen afartoodiiba in ay gabadhi saf ka maraan, yacni gabadhi inay ku xadgudbaan. Mahdigan baa ugu roonaayo xadgudubkii gabadhi uu iska daayay. Markay ku xadgudbeen gabadhi, hawsha ka dhammaysteen, ayay haddana sidaa kuma dayne, daldalaad bay ugu dareeno. Gabadhaa yar sidaas ayay nolosha ku dhaafiyeen. Marka wuxuu yidhi Mahdi: "Waan soo tagnay, qaybta sare ayaan soo fuulnay, waxaan aragnay khasnad yar. Khasnadda ayaan jebinay, dahab fara badan ayaa ku jiray oo dahabka Ruushyaanka ah. Dahabkaas waa la soo baxnay, waan soo qaadanay. Sidoo kale lacag ayaa khasnadda ku jirtay, lacagtiina waan kala soo baxnay. Guriga markaan ka soo baxaynay, haddana waxaan aragnay gaariga Aanis. Gaariga Aanis marka isagu gaari sharciyeysan ma ahayn, se darteed waan soo qaadanay. Xataa gaariga haddii baaritaan lagu sameeyo, gaari sharciyeysan maaha, lasoo dabageli maayo. Tuugadu waxba ma dhaafeene, gaariga Dhaktar Sucaadna way ku soo darsadeen. Labadii gaariba waan qabanay, kalarkaan ka bedelnay, taarikadii baan ka furnay, waan iibinay. Dee lacagtina raggii shaqaysto ila socday ayaan siiyey. Aniga ujeeddada u socday wuxuu ahaa."
Gabadhaa Muna ah inaan muuqaal ka soo baabi'iyo. Munana waxaan ku idhi, dee ninka waan ka takhalluso, muuqaalkii waan ka baabi'iyey, labadeena uun arrinku haynaga dhex. Hadda kadib Aniis waxa inaad ka fikirtid maahan. Waayahay bay tiri. Anigay Muna nolosheenna jacaylkay ahayd ayaan iska sii wadanay. Marka sidaas ayaan wax walba u sameeyey. Mahdi marka dembigaa markuu qirtay wuu iska ooyey. Waxa uu yidhi, arrinkan waan ku khaldanaa, waxay ahayd Aaniis oo keliya inaan ka takhalluso, qoyskoo dhan maaha inaan ka takhalluso. Arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah, qoyska hal qol bay wada dhigeen, hal qol bay safeen, meydkoodii saf ayay u dhigeen. Arrinkaa markuu ogaaday dembibaarihii, ciidanka ayuu amar wuxuu ku siiyey in afarta kale oo dembigan la geysatay lasoo qabto. Afartiina waa lasoo qabtay. Ayagana markii la wareystay way qirteen inay dilkaa geysteen. Marka waxaa laga faafiyey idaacadihii, joornaaladii in dilaayaasha gacanta lagu dhigay. Dilaayaasha kan ugu weyna uu yahay Mahdi oo ah Aanihii saaxiibkii. Arrinka dilkana ay kaliftay gabadha Muna la dhaho, sababtaa Muno jeceylku u qabo ayuu wax walba u khadadeeyey. Xataa gabar la jeclaan karo maaha Muno, sababtaa waa gabar nin qabo weeye. Gabar xataa ma ahan garoob ah ama lasoo furay ama laga dhintay ma ahan, waa gabar la qabo, carruur dhashay. Muno ruuxeeda ayada xabsiga lagu tuuray. Sidoo kale shantoodiina waa la xiray. Maalimo kadib maxkamadda ayaa la soo saaray. Isla taariikhdu markay ahayd 1992dii ayay ahayd. Dad fara badan ayaa maxkamaddii ka soo qayb galay, sababtaa kiisa kan kiisa xasaasiya ayuu ahaa, bulshada ayuu ku faafay, waa laga warhayay warbixintiisa. Maxkamaddii baa la yimi. Xataa maxkamadda waxaa yimi wasiirka arrimaha gudaha oo markii hore booliska cadaadis ku saaray inay arrinkan xaliyaan. Dowladdii ayaa kiiska ka soo qayb gashay, waxayna dadku mar walba yacni ku dhawaaqayeen in kuwan xukunkooda dil laga dhigo, sida ugu dhaqsiyaha badanna xukunka loogu rido, sababtoo ah waxa ay sameeyeen lama odhan karo waa dil, musiibo ayaa la odhan karaa. Qoys dhan ayay nolosha dhaafiyeen, gabdho yaryaroo mustaqbal leh, gabar yar ayay ku xadgudbeen. Yacni kiisku kiis adag ayuu ahaa. Maxkamaddii marka waxay bilowday inay doodihii dhegaysato, raggan caddaymahoodii in la keeno. Laakiin ninkii Mahdi ahaa jilitaan fiican buu sameeyey. Wuxuu iska dhigay nin waalanba. Aniga xaalada nafsiya ayaan qabaa, mararka qaarkood waxaan samaynaya ma ogi, dhakhtar nafsiya ha la ii diro, sheekadaa buu la yimi. Laakiin sheekadaa cidna kama yeelin, waayo maxkamadda ruuxeeda cadaadis baa saaran, dowladda ka saaran, shacabkana cadaadis baa ka saaran. Maxkamaddu marka waxay ku khasban tahay in kiisa kan wax walba maxkamadda lagu xaliyo. Dhakhaatiir baa maxkamadda la keenay, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa la yidhi, ninkan wuxuu sheegay waxba kama jiraan, waa fay baa la yidhi, adiga uu kaa caafimaad qabaa garsoore baa la yidhi. Garsoorihii abukaatayaashii waxay dhegaysteen caddaymihii, fadhiyo fara badan baa laga yeeshay. Muddo kooban ayaaba lagu soo gabagabeeyey xukunkoodii. Waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, shantoodiiba dil baa lagu xukumay. Markii shantoodiiba dil lagu xukumay, xataa dilkoodu wakhti dheer ma qaadan, sababtaa dilalku mararka qaarkood sanad, 6 bilood ayay qaataan in qofka la dilo. Raacfaan buu mararka qaarkood qof ku qaataa. Ayaga xataa dilkooda raacfaan lama ogolaan in la siiyo. Waxa la sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo dilaa. Isla 1992dii ruuxeedii ayaa la toogtay. Weliba meel shaarica ayaa lagu toogtay, lagu dilay, dadka dhan ay ka daawanayaan si ay dadku ugu cimri qaataan. Sidaa darteed qisadii halakan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Waa qiso aad wax badan ka baran kartid. Bal fiiri ninkan Mahdi ah. Ninku markuu xiray, xaritaankii uu xiray cadowtinimo uguma qaadin, laakiin markuu gabadhuu jeclaa faraha la soo galay, cadowtinimadii ugu darneed ayuu u qaaday. Markiiba inuu dhib u geysto uu ku degdegay. Waa halku hadalku ahaa ama hadalku ay dadku dhahaan badanaa waxa weeye, dumarku raggu kuma heshiiyaan. Nin gabar uu la socdo haddii aad faraha la geshid isdhahday ka qaad, dhibaato uunbaad kala kulmaysaa. Soomaalidana hore waxay ugu mahmaahday, nin gabari wado iyo awr awr wado labaduma kaama leexdaan. Waxaan u malaynayaa mahmaahda waa khalday, laakiin meeshii kale waan bedelay, gabar baa u bedelay, ereygu ma habboona. Sidaa darteed haddii hadda nin gabar la socda aad hore ugu ogeyd mid maskiina inuu yahay ama aad ka adkeed oo kaa yara baqayay, isagoo gabar la socda haddii aad dagaal ku qaadid, ogow ninkaasi inuu ku dilayo, laba cali isma weydiinayso, inuu yacni iska kaa celinayo oo sidii raggeeda iskaga kaa celinayo, sababtoo ah dee ninkan gabar baa wada. Marka nin gabar wado halisteedu leeyahay. Sidaa darteed qisadan waxaa ka baran karnaa mararka qaarkood waxyaalaha qaarkood inaan si fudud loogu degdegin, haddii kale dhibaatadan oo kale ay ka dhalan karto. Dhibaatadan oo kale ciddi samaysana dee ciqaabteeda ay marayso.
Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Yaanan hadalka kusii dheeraane, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.